Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 21 bisha koowaad 2025-ka, waana maalinimo talaada ah. Isma waana maalinimo talaada ah. Waxaan joognaa gurigii gabadhii asaga u saarnaa ee agoonta lahayd ayaan joognaa. Waxaan usoo soconaa ama aan u imaanay inaan caruurtii usoo labisno, suuqa aan geyno. Nala socda marka, insha Allah.
Fasir. Fasirada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, qofka idinla hadlaya waa Sheekh Riimi. Waxaan joognaa bacadlihii amaba carwadii. Caruurtii ayaan maanta u adeegaynay. Hadduu Alla yidhaahdo, Ilaahay hanaga aqbalo. Alaabtan aad ujeedaan dabcan iyaga ayaa iska leh. Qofkiiba laba shay, laba joog ayaan u adeegnay. Ilaahay hanaga wada aqbalo, insha Allah. Waxaan microfonka idinku dhiibayaa gabadhii, dareenkeeda ayaan weydiinaynaa. Abaay, dareenkaada see u arkaysaa?
Maasha Allah, maanta ajar xasanaad Allah ka sii ummadda noo gargaarta. Ilaahay ha u gargaaro. Farxad Ilaahay og yahay xaaladeeda. Ilaahay aan faraxsannahay, alxamdulilah. Inta Ilaahay loo mahadiyo maanta ajar xasanaad Allah ka sii. Intii farxaddaa nala soo jeclaatay, Ilaahay weyne waaxidka jannada firdaws Allah ka wada waraabiyo. Weyna idooda jeceshaa, khayr Allah.
Haddana insha Allah waa wadaynaa, xaafadooda ayaan geynaynaa. Ilmihii hadda ma labisna, suuq waaye, xoogo waan ka yara xishoonay. Xaafadoodaan geynaynaa, kabacdi qof kastana joogiisa wuu ku labisanayaa, joog kaleentana isagoo gacantiisa uu ku haysto ama gacanteeda ay ku haysato.
Ha ha ha.
Dhibaataysantima.
Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Samole Charity Foundation, mu'asasat Samole Alkhayriya, mu'asasada khayriga ah ee Samole. Waxaan la joogaa maamadii iyo caruurteedii ayaan la joogaa. Gadaasheeda waad ujeedaan labadii gabdhood, qof kasta waa uu labisan yahay, dhar joog labaadna gacanta ayay ku sitaan, maasha Allah. Shaxshaxlowgan saasoo kale waa uu labisan yahay, hadduu Alla kuuron yahay joogiisa labaadna waa uu wataa gabadhan saasoo kale. Wiilka weyn magaca Farxaan, maasha Allah, kudhiisa maanta aad u faraxsan yahay, ujeedaan saacad ayaa u xiran, joogiisa labaadna gacanta uu ku sitaa, joogna way ugu jiraan. Meeshan aad ujeedaan waa boorso dhar buuxo ayaa ku jiro, falilahi alxamd. Maamada xitaa waan usoo adeegnay iyo gabdhaheeda, insha Allah biidni illaahi alkariim. Horta marka hore waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan aawe raashinkii. Raashinkii maamada ayaan soo wacay, waxay dhahday maadaama muslin i anba bixinayo anigii awlaadeyda meeshii aan ka nimid noo celinayo, cidladan iyo wehel la-aantan inaga saarayo, raashiin qarashka buu inagu sii badinayaa oo magaranaysaa gaariga ah. Marka waxay dhahday waa mahadsantihiin, laakiinse raashinka waxay dhahday bedelkiisa ilmaha lay dhar ha laygu soo gado. Markii hore anaga joogjoogaan ugu talagalnay, raashinkii bedelkiisa amaba booskiisa joogjoog labaad ayaan ugu soo gadnay. Axibatii fillah, saas ayaad ula soconaysaan. Maanta Samole Charity maamadan bishaaro ayay u wadaa. Marka hore dharkii caruurtooda waa loo farxiyey, marka labaadna ambabixi ayaa loo hayaa biidni illaahi alkariim. Marka saddexaadna maama waxaan kuu sheegayaa insha Allah caruurtaada iyo adiga intii aniga nafta igu jirto bil kasto waxaan meel idiin saarnay, haddaan anaga walaalaha waxaan kasoo qaadnay aan kugu wareejinaynaa bil kasto $200 insha Allah biidni illahi alkariim. Caruurtaanitow si ay u noqoto biilkooda ay ugu noqoto, si aadan uga fekerin insha Allah biidni illaahi alkariim. Bil kasta $200 ayaan meel kuu saaraynaa, taasna Waa ballan aan anaga agoontan ka qaadnay. Annaga jeebkeena waxaan ka bixinayna ma aha, muslimiinta walaalaheena ayaan ka soo qaadnaa. Taas horta bishaaro waay, waad ku bishaaraysanaysaa, waddankaagana waa lagu celinayaa. Intaan ka keliya kuuma wado, xoogoo gacan saarna waan ku wadaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka hore inta $200 ayaa ku jirto. Labadan $100 jidmarkii waaye. Walaalayaal, waxay dhahday calaa kursigii waa $40. Marka iyaga ilaa iyo ayada oo kursi ah iyo gabadh kaleenta oo la jirto ayada ilmahan la qabanayso oo kursi labaad ah, iyo labadan oo kursi ah saddex kursi, labadan oo kursi ah afar kursi waaye. Kursigiin waa $40. Axibatii fillah, afar lagu dhuftay 40 waa imisa? 80, 80 waa $160. $160 si ay ku hesho ma ayna lahayn dad agoon ah oo haddana musaafur ah, si ay ku hesho aad bay u adkaan lahayd axibatii fillah. Laakiin adinka ayaa u fududayseen, way idin duceynaysaa gabadhan. Horta maanta bishaareysta, maanta way sooman tahay, gabar musaafur ahna waaye. Qof sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Marka labaadna waa musaafur, gabar socota waaye. Marka saddexaadna waa gabar ma garanaysaa dhibana ah. Marka ducadeeda dhul ma dhacayso. Dadkii ka qayb qaatay biidni illaahi alkariim waxaan u sheegayaa inay bishaareysteen. Abaay, waxaa laga rabaa dad baa waxaa jiro xanuunsan, dad baa awlaadooda ka baadiyoobay, dad baa ma garanaysaa muraadyo badan leh anoon dhihi karin heblaayo iyo hebel, anoon dhihi karin. Dad badan ayaa soo codsaday inaad usoo ducaysid. Microfonkan kuu dhiibaya, waadna u ducayn doontaa. Marka hore labadan boqol iga qabo, waa wajid markaaga iyo baabuurkaagi waay. Sheekada intale kuma eka, weli wax kalaa jiro oo aan kuu soo wado, laakiin intaanan kuu sheegin waxaan rabaa inaad noo ducaysid dadkii farxaddan ka qayb qaatay iyo dadkii maanta waqtigooda saan subaxdii iskula kowsanay, saan subaxdii iskula kowsanay ilaa iyo hadda waa isla joognaa. Saacadda waxaa la marwayaa 11 saac iyo 10 daqiiqa la marwayaa axibatii fillah. Xitaa annaga iyo ilmaheena maqaaxi ayaan kasoo qadaynay, saas ma ahayn insha Allah. Abaay, marka dadkaana u waa salaami, waan u mahadcelinay, waan u ducaynay. May caadi leysaan meesha buushbuushka ku
Waa in salaam walaalayaal, ajar xasanaad Allah in siiyo. Waad iga ducaysateen, adduunya aakhiraba Allah in ka farxiyo. Ani ilmaheyga waad naga farxiseen 100%. Ilmahaygii ani aad baan u farxnay. Waxaan Ilaahay baan ka filnayn moogi, waxaan hadda filanayna ma ahayn. Ilaahay boqorka idinkana saad noo farxiseen Allah in farxiyo. Meel walba kurbo in ka haysa, kii xanuunsanay, kii kurbo walba ku taaganta Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay baa iga aqbali kara. Aad baa in kugu duceeyey, qalbiga ilaa iyo laabta way duceynaysaa. Ilaahay weyn waaxidka inka aqbalo, ajar xasanaad Allah inka siiyo. Ducadeedana duca Ilaahay agtiisaad ka heli doontiin insha Allah. Adduun iyo aakhiraba waad ku dheefsanaysiin. Meel walbood ka murugaysantihiin, kurba adduunya kurba aakhiraba Ilaahay inka goy. Sida niyadiina jecesha Allah in yaal. Ilmihii agoonta maanta aad bay u faraxsan yihiin, aad bay inkugu duceeyeen. Haddana maadaama maanta maxay baabuurna waa la insaaraad dhahdeen, Allah haddana in barakeeyo. Walaalka nala garab galay oo na garab taaganna ajar xasanaad Allah ka siiyo. Intii muslimiina noo soo gargaartana Ilaahay ha u gargaaro adduun iyo aakhiraba. Ilmahaygana way in duceynayaan, saqiirada maanta way wada faraxsan yihiin. Ilaahay in ka farxiyay adduun iyo aakhiraba.
Waxaan kaloon kaa ilaaway kirada guriga lagugu lahaa waa la bixiyey, asagana lacagtan hadda aan ku siiyey kuma jirto, lacagteeda waa la bixiyey, EVC ayaa loogu shubaya insha Allah. Taas waaye. Lacagta horta xareysab. Axibatii fillaah, horta kiradiina waa laga bixiyey, hadeertaana xoogo gacan saar ah ayaa u dhiman, iyadoo gaarigii magaranaysaa la saaray oo gaarigii qarashkiisa laga bixiyey, gurigii kiradiisana laga bixiyey, labiskooda waxay filayeen iyo wax kale kasii badanna ii sheeg adiga laga bixiyey. Hadda waxay naga sugaysaa waxay aysan inaga filaynin. Dabcan saasaan u dareemayaa hadda waxaan u soo wadno ma naga filayso, laakiin insha Allah mar labaad ayaan haddana aan dareenkeeda weydiin doonaa markaan kasta aan u hayno aan siino, markaas kabacdi haddana way noo duceyn doontaa insha Allah biidni illahi alkariim. Nala socda. Axibatii fillaah, lacagtaas aad u jeedaan waa lacagtii dadka walaalaha ay soo ururiyeen, waa $1000 oo Ii sheeg adiga, dollar America waaye, waa 10 xaansho waaye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gacantaan ka saari doonaa. Ayada ayaa iska leh, xalaal ayay u tahay sidii naaska hooyadeed oo kale. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadhan fadhigeeda intaan ummad ay usoo adeegtay. Waxaan rabnaa inaan weydiino markay shido dareentay, markay shidowtay, odaygeedii ka dhintay, gabadheedii ka geeriyootay. Dabcan qofku waa shidoonayaa sooma? Waxay adeegsatay ama Ilaahay xaggiisa ay ugu dhowaatay ayaan rabnaa inaan adeegsano, aan weydiino insha Allah. Way noo jawaabaysaa. Marka hore lacagta aan ku wareejiyo. Ba lacagtan tiri tiri ha $1000 maho adaa iska leh, ma fahantay? Jid markaagii waaye. Markaad meesha sii tagto, wix ilmahaaga aad kusii magaranaysaa, kusii adeegatiin waaye. Bil kastana $200 meel lagu saaray, ma fahantay? Insha Allah. Marka horta intaadan noo duceynin ka hor, dikri ma jirtaa ama wax Ilaahay aad u adeegsatay, aad ugu dhowaatay miyaa jirto? Wax ma noo sheegi kartaa?
Ilaahay baa u mahadceliyey dhib walbo anoo maxay ahayd barakac rafaadsan, haddana dhib aan filinaynin igu dhacay, dhib aan filinaynin uu igu dhacay. Kolley qadar Alle wax la dhaafay ma lahan. Ilaahay baa u xamdiyey. Ilaahay adaa mahadda iskale, alxamdulilah, alshukrullah, walaad shukriyan tukada. Ilaahay adaan kuu mahadiyaan iri. Kolley murugtaan adaa igu abuuray. Ilaahay oo farxada tii ugu dambaysan adduunyo kolley sida aad jeceshahay Ilaahay adaa ogaa iri. Kolley Ilaahay unbaan baryay, alxamdu alshukru unbaa iri. Ilaahay unbaan tala saartay meelaan aqoonin annagoo joogno. Kolley murugtaana igu dhacday, kolley Ilaahay baa iigu talagalaa iri. Wax walba waa qoraal Allo. Alxamdu alshukru unbaa iri. Ilaahay unbaan tala saartay, Ilaahay baa mahadiyey.
Gabadhan hadda waxay dhahday Ilaah keliya ayaan u mahadi, yacni aan u mahadiyey oon u shukriyey. Waxaa dhacday aayaddii ahayd lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay bay ku shukrisay. Ilaahay annaga ayuu naga soo adeejiyey, codkeena ayuu idin soo gaaray, adinkana waad u soo jawaabteen. Maanta waa kaasaa, reer buuxo ayay noqotay. Dadka hadda maanta Baydhabo ugu taajirsan ayay ka mid tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka abaaye, noo duceey mar labaad insha Allah.
Ilaahay ajar xasanaad ha inka siiyo. Adduunya aakharaba Allah in gargaaro, aakhiro yowmal qiyaama Allah inka farxiyo siday niyadiina jeceshahay kheyr ee anaa duco aqoonina. Kolley maanta jirkii ololaasha waan ka faraxsanahay ani ilmaha naga. Aamiin dhaho, aamiin dhah, dharka iska dhig, Ilaahay baryo koy dharka dhawo. Aamiin dheh, aamiin dheh. Ilaahay ha inka farxiyo saad nooga farxiseen, Allah inka farxiyo. Masaakiintii maanta iyo anigaba kolley waan isla faraxsannahay. Ilaahay waan ka filinayna ma ogiya, hadda maanta ma aana filinaynin, waxaan filinaynin buu Ilaahayna siiyey. Muslimiintu Ilaahay hooyo aabba nooga dhigay, ajar xasanaad iyagana Allah ka siiyo. Siday niyadooda jeceshahay kheyr Allah u yeelo. Sidaan isa ka fiican inaga saynoo farxiyeen, isa ka fiican Ilaahay ha u farxiyo. Marka alxamdu alshukru, Ilaahay baa u mahadinaynaa. Idinkana ajar xasanaad Allah in siiyo. Kolley Ilaahay weyne waaxidka ah wuu in jeeda, waxba kama qarsana. Saad nooga farxiseen adduunya aakhiraba Allah inkaga farxiyo, saad jeceshiin Allah in yeelo kheyr.
Faatixada ma akhri kartaa? Faatixada nin mar
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. صلى على سيدنا محمد. فرحانة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Ilaahu naga aqbal.
Ilaahay inka aqbal, Ilaahay naga aqbal.
Ilaahu naga aqbal, adinkana Allah idin aqbalo. Waa mahadsantihiin. Maanta sharaf iyo karaamo ayaad mudan tihiin. Maamada aaday u faraxsan tahay. Waxaan u malaynayaa inaydan inay idin ilaawi doonin, anagana ilaawi doonin u malaynaya. Amiin.
Ilaahay idinkiisa ma ilaawa adduunya.
Insha Allah.
Ilaahay idin gargaar, saad nooga farxiseen Ilaahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.